Waxaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar shirweynihii beesha Yoonis Cabdiraxmaan ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday duleedka magaalada Caynaba. Shirkan oo ahaa mid dhaqana islamarkaana goobta lagu qabtay aad loo qurxiyey ayaa waxaa lagu soo macsuumay garaado, boqorro, salaadiin ka kala yimi gobollada dalka. Sidoo kalena waxaa shirkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran, musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland iyo qurbajoogta iyo qulquljoogta beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kala timid daafaha dunida. Sidoo kale waxaa xusid mudnayd in wafdidani kala duwan lagu soo dhoweeyey fardaha oo goobta shirku ka dhacay ku sugnaa. Waxaana ugu horreynba nuxurka qodobada ka soo baxay shirka beesha Yoonis Cabdiraxmaan saxaafadda u akhriyey gudoomiyihii shir guddoominayay shirka Salebaan Warsame Guuleed.
Waxaan halkan ku soo jeedinaynaa go'aamo kooban oo ka soo baxay shirkii Yoonis Cabdiraxmaan: ku dhaqanka iyo barashada shareecada Islaamka, ilaalinta iyo qarannimada jiritaanka Somaliland waa waajib muqadas ah qof kasta oo Somaliland ah inuu halkiisa ku ilaaliyo. Taageerada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyada sugidda ammaanka, in la baabi'iyo dhammaan seeracawsheedyada xukuumad, madax dhaqameed, shacab, ciidan, in la isla gaashado oo laga hortago dhammaan aafada soo wajahday xoolaheennii. Waxaa shirka laga sameeyey guddi ka kooban 33 xubnood oo Yoonis Cabdiraxmaana, kuwaas oo ka shaqayn doona horumarinta deegaanka iyo turxaan bixinta, gacanna siin doona madax dhaqameedka, islamarkaana iskaashi la samayn doona dhammaan beeraha gobolka iyo jaararka, turxaansaarka iyo bixinta magaha la isku leeyahay gudo iyo dabadba. Taana shirku waa go'aansaday. Qodobka toddobaad, samaynta sanduuq dhaqaale oo qayb ka qaata horumarinta deegaanka. Qodobka sagaalaad, khayraadka Somaliland, beeshu waxay go'aansatay inay ogoshahay in la sahamiyo lana soo saaro si waafaqsan sharciga Somaliland iyo shuruucda kale ee caalamigaba, waxayna ka soo horjeedaa in macdanaha iyo shidaalka loo beero loo baaro si sharciga ka soo horjeeda. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland waxaan shirweynuhu u soo jeedinayaa in sanduuqa horumarineed ee Somaliland Development Fund si siman loogu qaybiyo gobollada Somaliland, iyadoo mid kasta la eegayo baahidiisa u gaarka ah. Waxay beeshu soo jeedinaysaa in shirkii Coodanle hala dhegeysto. Beeshu waxay soo jeedinaysaa in shirkii Coodanle ee nabadeynta ahaa wixii ka soo baxay deegaan la dhaqangeliyo loona hoggaansamo si ay u sii dhaxal gasho nabaddii halkaasi laga soo xidhay.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, qaar ka mida wasiiradii ka soo qayb galay shirka, wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Xaashi Xasan Cali, garaado, boqorro, salaadiin iyo ergayaha u tiro badan oo ka kala yimi gobollada dalka iyo dibaddiisa ayaa beeshani ku ammaanay shirkani ballaaran ay qabsadeen. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen qodobada midhodharka ay ka soo saareen shirkooda, waxayna ugu baaqeen beelaha kale ee dalka inay beeshani kaga daydaan horumarka.
Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa go'aamadii ay soo saareen oo runtii ahaa go'aamo aan ku salaysnayn reer ama beel, ee afarta qodob ee horeba ay ahaayeen qodobo qaran oo qaranka oo dhan u baahnaa, waananu taageeraynaa, waana tala wada baahnaa.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida shirka loo soo agaasimay, looga shaqeeyey, habsamida iyo maamuuska iyo quruxda ka muuqata. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa, Ilaahayna ugu baryayaa inuu guul ka dhaliyo sidaa ay kaga dhawaaqeen.
Beesha reer Yoonis Cabdiraxmaan ee lagu marti qaaday madashan inaanu maanta kala soo qayb galno, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Oo runtii maanta aynaan horinayn haldoorkii iyo waxgaradkii reer Somaliland cid baa ka maqan. Midnimada ay beeshu muujisay ee intaa la eg iyo tacabkaa ballaaran ay gashay waanu hambalyeynaynaa. Shirkooga qodobadii guddiga ay halkan ka akhridayna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa qodobo runtii wax ku oola.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay halkan isugu keenay maanta oo sabti ah shirkan quruxda badan ee ay soo abaabuleen beelaweynta Yunis Cabdiraxmaan, sidan quruxda badan ee sharafta badan ee aada u soo dhoweyseen ergooyinkii ka kala yimi bari ilaa galbeed.
Madashani waa madal aad iyo aad iyo aad looga soo shaqeeyey, waa madal qurux badan oo run ahaantii madasha Somaliland madalihii aynu ku baranay ka duwan. Waxaan hambalyo xoog loo dirayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo aan leeyahay.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa madashan, maadaama aan ahay dee suldaankii labaad ee Habar Jeclo, beeshu ay beeshaydii tahay, haba gaar ha u shiraane. Waxaan leeyahay dhammaan isimo iyo dowlad iyo golayaal, dhammaan marti sharafka na soo ajiibay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waxaa xaqiiqa oo aan odhan karaa inay beeshaydu tahay beel gob ah. Muddo 5 sano iyo dheeraada baan xukuumadda ku jiray, weli qof Yoonis Cabdiraxmaan oo TV taagan iyo jaraa'ida wax iga sheegaya lama arag.
Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad xilkii qaranka isa saarteen, gaar ahaan Suldaan Cabdilaahi isa saaray intaasoo qodob.
Waxaynu ku caanamaalay marka hadalka lasoo ururiyo gogol nabadeed, gogol dhaqan ayaynu ku maxayna ku caanamaalay, halkaa aan kasii kordhino.
Ugu dambayntiina waxaa shirka soo xidhay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waxa uuna goobta ka sheegay.
Waxaanu annagu maanta ka mahadnaqaynaa xigtada iyada Somaliland noo timi ee aanu u yeedhnay ee na soo qaabishay uun baanu annagu u mahadnaqaynaa. Waxbaanu qabannay odhan mayno, nalamana aha inaanu annagu wax weyn qabannay. Sidaa idinku noo siinaysaan ee noo sharfaysaan ee ay idinka idinkala muuqato, wallaahi annagu inaanu ka sii badinaa baanu jeclay. Sidaanu u shafay waa sidaa iyo is-ururintayada iyo gurigayaga noo gaarkaa sidii ay u hagaajisan lahaa reerku.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynahani ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayey guud ahaanba dalka, waxaana ku kulmay wufuudo kala duwan oo ka kala yimi gobollada dalka. Waxaana ugu dambayntii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu shahaado sharaf ku maamuusay mulkiilaha isha Caynaba Hotel, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, iyo qaar ka mida guddidii qabanqaabada shirweynaha beesha Yunis Cabdiraxmaan. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.